Mowduucan samaysanka ama aasaaska dowladnimada Jabuuti waxa uu qaybsami doonaa laba qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, sidii uu Faransiisku ku soo galay Bariga Afrika ama dhulka Soomaaliyeed, iyo qaybta labaad oo ah aasaaskii dowladnimada Jabuuti. Hadda waxaan si faahfaahsan uga bogan doonaa qaybta koowaad oo ah Faransiisku sidii uu kusoo galay dhulka Soomaaliyeed ama Bariga Afrika. Kusoo dhowo muuqaalkan, marka hore nagu soo biiro, subscribe soo saar channelka, sidoo kale fiidiyogu hadduu ku qanciyeyna like inoo saar. Faransiisku ugu horreyntii waxa uu iibsaday dhul lagu magacaabi jiray Ubukh oo uu ka iibsaday nin la odhan jiray Abuubakar Ibraahim Baasha, ninkaasoo markii dambe noqday waaligii ama maayirkii magaalada Saylac taariikhdu markii ay ahayd 1884-tii. Waqtigaasoo mucaahado ama heshiis ay kala saxeexdeen gumaystihii Ingiriiska iyo cuqaashii uu ka mid ahaa Ugaas Cilmi ee matalaysay beesha Samaroon. Isla waqtigaa waxaa sidoo kale yimid magaalada Saylac saddex nin oo ugu jiray wiil uu dhalay boqorkii Faransiiska xilligaa ka talinayay oo iyagna rabay sidoo kale heshiis. Laakiin cuqaashii ayaa waxa uu sheegeen inuu hortood dhacay heshiis hore. Nimankii oo kusoo hongoobay rabitaankoodaas ayaa awr ka kiraystay magaaladii una jihaystay dhinaca iyo Herar. Laakiin intayna gaadhin magaaladii Herar ayaa goor habeennimo ah dhexda loo galay safarkoodii, bartaana waxaa lagu laayay saddexdoodiiba. Arrinkaasoo dowladdii Faransiiska u cuntami waayey ayaa waxay u qaateen in ninka Ingiriiska ah ee jooga magaalada Saylac uu soo abaabulay arrinkaasi. Waxaa kaloo jiray nin Faransiis ahaa oo ganacsade ahaa oo la odhan jiray Rambo. Waa ninka loogu magacaabay suuqa ku yaala magaalada Jabuuti ee loo yaqaano Place Rambo, kaasoo sharaf ahaan loogu magacaabay, sababtuna waa siyaasadii uu ciyaaray ninkaasi. Ninkan Faransiiska ah wuxuu dahabka kasoo iibsan jiray Itoobiya, ganacsigiisuna waxa uu fududeeyey inuu la saaxiibo boqorkii xilliga Itoobiya ka talinayay oo la odhan jiray Menelik. Xagga boqorkuna uu ka faa'iiday ninkan inuu u keeno hubka, taasoo sababtay inuu boqorkuna qabsado dhulka iminka lasku yeedhaado Itoobiya oo dhan. Xagga dowladda Faransiiska waxa uu ka ahaa nin aad ugu weyn, walow markii dambe isaga iyo wasiirkii mustacmarada Faransiisku isku dhaceen iskuna khilaafeen arrinka dhulkii Ubukh aan bilowgii kusoo sheegnay inuu Faransiisku ka iibsaday ninkii ka talinayay Saylac. Oo ninkan wasiirka ah ee Faransiiska ay Ubukh waxa uu arkayay inaanay wax dani ugu jirin Faransiiska oo ay iskaga guuraan. Xagga ninka Rambo ahaa uu arkayay inuu dhulkani anfici doono. Sidoo kale ninkan siyaasadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu ogaaday in dowladdii Masaaridu ay isaga baxeen magaalada Harar, taasoo ninkan ku dhalisay fikrad ah inuu boqorkii saaxiibkii ahaa ee Menelik uu ku guubaabiyo inuu duulaan ku qaado magaalada Harar, wixii hub ah ee ku baxayana uu isaga weydiiyo. Boqorkii oo waagaas haystay ciidan adag ayaa qaaday weerar xooggan oo ka dhan ah magaalada Harar iyo boqortooyadii ka talinaysayba. Boqorkii ka talinayay magaalada Harar ayaa isna dhinaciisa ka war helay inuu duulaani kusoo socdo, wuxuuna diyaariyey ciidan badan oo Soomaali ah. Xaggaana waxaa ka dhacay dagaal adag oo ciidankii boqor Menelik ee weerarka ahaa waxay la kulmeen wax iska caabin xooggan, labada dhinacna waxaa gaadhay khasaare xooggan. Dagaalkiina waxaa loogu magac daray dagaalkii Jalaqo. Isagoo dagaalkii socda ayaa nin ka mid ahaa qoyskii boqortooyada Harar khiyaameeyey boqortooyadii, waxaana uu u tegay ciidankii Xabashida oo uu sheegay inuu tusi doono meel aad u fudud oo ay ka galayaan magaalada Herar, waxaana uu kasoo wareejiyey buuraha dhabarkooda. Goor subax ah ayaa uu albaabka bari ee laga soo gala magaalada Herar kasoo geliyey ciidankii, waxaanay xagga ku laayeen dad badan oo Soomaali ah oo rayid ahaa. Sidaas ayuuna boqor Menelik ku qabsaday magaalada Herar. Maamulkii cusbaa ee qabsaday magaalada Herar waxa uu dudumiyey masaajidadii waaweynaa ee magaalada, waxaana uu ka dhisay kaniisado. Waxaa kale oo uu keenay magaalada wadaado Masiixiyiin oo faafinaya diinta Kirishtaanka. Arrinkaa kadib Menelik waxa uu diray fariimo ku wajahan dowladihii reer Yurub, waxaana uu ku yidhi: Dhulkaygu waa jasiirad oo dhinac walbana waxa iga xiga dowladaha Islaamka. Diintayada iyo dowladayaduna waxa ay ku jiraan khatar. Sidoo kale waxaanan doonayaa inaad i caawisaan. Kadib waxaa dhacay heshiis ay kala qorteen Itoobiya iyo Ingiriiska oo dhacay sanadii 1889-kii. Arrinkaas oo aysan Soomaalidu waxba ku ogeyn oo wax madax Soomaaliyeedna aan lagala tashanin ayaa la ogaaday markii taariikhdu ahayd 1959-kii oo ay socdeen dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka Soomaalida. Xaggii horena ay Harar gacanta u geliyey Faransiisku boqor Menelik. Arrinkaas ayaana keenay in Soomaalida loo qaybiyo shan qaybood oo kala ah: laba uu Ingiriisku u gacan geliyey Itoobiya iyo Kenya, Soomaalida waqooyi oo Ingiriisku guumeysanayay, iyo Soomaalida koonfureed oo uu Talyaanigu gacanta ku hayay, iyo Jabuuti oo uu Faransiisku helay qayb ahaan. Xaggaas ayaan ku joojin doonaa mowduucan aas-aaska dowladnimada Jabuuti qaybtiisa koowaad. Qaybta labaadna waxaan ku bilaabi doonaa aas-aaska iyo samaysanka dowladnimadii Jabuuti, insha.